Kulankan aqoon isweydaarsiga oo ay soo agaasintay ururka suxufiyiinta habluhu ay ku midoobeen ee Weja ayaa ku saabsanaa sidii hablaha saxaafadda ku jira ay uga qayb qaadan lahaayeen tacadiyada ka dhanka hablaha. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay xubno ka socday ururada ay ku midoobeen hablaha sida Nafis iyo Nagaad. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Farax Axmed Jaamac oo ka socotay dalada isku xidhka haweenka ee Nagaad, Shaadiye Axmed Cilmi oo iyana ka socotay dalada Nafis Network, iyo Ayaan Cabdirasaaq oo ah agaasimaha waaxda farsamada ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Waxaanay sheegeen in loo baahan yahay in kulamada noocan oo kale ah la joogteeyo, iyaga oo ururka suxufiyiinta hablaha ee Wejana ku ammaanay kulankaasi.
Waxaan odhan karaa waa wax u baahan maanta inaynu aad iyo aada uga howlgallo oo iskaga kaashano bulsho ahaan. Hablaha saxafiyiintan waxaan odhan karaaba waa kuwa ugu fara dhuudhuuba runtii inay bulshada cod dheer ku gaarsiiyaan, muxuu ahaye, ka hortaga arrinkaa iyo wax ka qabashadiisa. Waayo waxaa muuqata inuu yahay wax maarata aanay bulshadu aada ugu wada baraarugsanayn, islamarkaana aynan haysan sharciyo adag oo maarata arrimaha lagaga hortagi karo oo maarata qabanaya qofkii xeerar qabanaya qofkii maarata arrimaha ku kaca. Marka waxaan odhan karaa workshopkan aad baa maanta loogu baahan yahay. Ururka saxafiyiinta hablahan waxaan leeyahay Wija halkaa kasii wada.
Marka warbaahintu maadaamay tahay meelaha ugu muhiimsane ee xogaha gudbin kara, runtii aad baan u bogaadinayaa. Ururada kalena waxaan ku bogaadinaya iyagana inay, maxaan ku dhahdayey, iyaguna ay ku daydaan Wija oo ay tababaro caynkan oo kale siiyaan. Runtii tacadiyada Somaliland ka dhaca way fara badan yihiin. Marka waxaan u rajeynayaa inay tababarkan ka faa'iidi doonaan waxyaabo badan.
Saxaafadda dhibaatada ugu weyn haystaa waxa weeyaan haweenku iyo wiilashu saami qaybsiga shaqada si toosa uma wada helaan, gaar ahaana dhanka hablaha marka laga hadlayo. Inantii iyo inankii oo isku aqoona oo mid waliba uu aqoonta uu sitaa ama wuxuu kusoo shaqo tegay ay tahay inuu saxaafadda ka shaqeeyo, ayaa wiilka la buunbuuninayaa. Isaga markaaba waxa uu noqonayaa isduwaha madaxa barnaamijyada, agaasimaha wararka, ilaa heer uu ka gaadho guddoomiye hadday bareefa tahay. Marka ma aha in haweenku iyaga laftigooga ama habluhu ay niyad jabtaa ka dareemaan. Waxaa qurux badan inay horumar intaa ka badan iyagu ay isgaadhsiiyaan.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta hablaha ee Weja, Yaasmiin Axmed Yuusuf, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay ujeedada kulankaasi.
Ujeedada koowaad aynu maanta ka leenahay waxa weeyaan kulankeennan inaynu balse xogogaal wareysano waa kow, aynu waxa jira sidaynu wada sheegno, oynaan badhna qarsan badhna sheegin. Ujeedada labaad aynu ka leenahay waxa weeyaan innaga lafteennu sidee baynu haweenkeenaan codkoodu meel gaadhayn ugu noqon karnaa afhayeen ama meel ay hiigsadaan oy codkooda kusoo dhiiradaan. Sababtoo ah inan markaad wareysanayso qof dumara iyo markuu inan ku wareysanayo ku kala gedisantahay. Waxa laga yaabaa wax badan oonaad inanka u sheegayn inaad la wadaagto oo aad u sheegto gabadha. Waa ujeedooyinka aynu u baahannahay, aynu doonayno inaynu soo bandhigno. Markaynu leenahay waxbaynu soo bandhigaynaa, dadka qaar yaani moodin aynu leenahay waxbaynu deydeynaa. Maaha waxbaynu deydeyna, xaqiiqo jirta oo la doonaya in laga gudbaa baynu soo bandhigaynaa. Haddaynu qarsanno isagoo kufsi dhacaya, dee diinteenna islaamkaabaan ogolayn. Marka wixii jira in la caddeeyo weeyaan. Ta kaleen hablaha ugu bishaareynayaan waxa weeyaan, marka laga hadlayo tacadiyada dhanka ka xuquuqda haweenkii caruurta, waxaa ku jira tacadigii qoysaska dhexdooda ka dhacayay ama ragga iyo dumarka isqaba, waxaa ku jira kufsigii, waxaa ku jira gudniinkii gabdhaha, waxaa ku jira caruurtii, waxaa ku jira haybsoocii. Inta badan shantaasaa ugu badan oo tiirarka inta badan laga hadlaa. Waxaan kaloonu sheegayaa hablaha madasha fadhiya, hadday guruubadii noqonayso afartii muni u kala jebisay noqonayaan, iyo hadday individual u qaadanayaan qof qof ka mida idinka shan ka mid ay ku volunteer karayaan, inuu qofba topic qaato, deetana barnaamijkoonnii aanu siino uu ka soo sameeyo, deetana mar labaad aynu iskula soo noqonno isagoo bal qof waliba sita xog ama barnaamijka soo sameeyey. Marka taana waxay noqon doontaa ama guruubadeeni baa soo samayn ama shan hablood baan xulan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Mune Maxamuud Toosane oo ah macalinka bixinaya tobabarkaasi, waxaanay ka warantay casharada kala duwan ee ay halkaasi ku qaadan doonaan. Sagal Beeldeeq oo iyaduna ka mid ah hablaha tobabarkaasi ka faa'iidaysanaya ayaa sheegtay in waxyaabaha ay halkaasi ka faa'iidaan ay ku dabaqi doonaan shaqooyinkooda.